Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, rawa albukhaariyu wa muslimu ana Mucaawiyata bni Abi Sufyaana radia allahu canh kataba ila Almugiira bni Shucba an iktub liya ma samictahu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fakataba ilayhi: samictu rasuula allahi yaquul ina allaha kariha lakum halaatha, qiila waqaala, waidaacata almaali wa kahrata asu'aal. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya bni Abi Sufyaan, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagoo amiirkii muuminiinta ayuu haddana cilmiga dalbayey oo saxaabada rasuulkee kale u weydiinayay axaadiistay ka maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warqad buu u diray saxaabigii la odhan jiray Almugiira bnu Shucba. Wuxuu ku uhi: waxaad ii soo qortaa xadiis aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqashay. Almugiira ibnu Shucba wuxuu u qoray: waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo leh Ilaahay saddex arrimood buu idin karhaa. Ina allaha kariha lakum halaatha. Karaahadu ma aha karaahadan erey bixinta ay culimada usuul fiqigu ay isticmaalaan. Haddii ereyga kariha ama yakrahu iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyey uu ku soo arooro Qur'aanka ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga jeedaa ina allaha laa yuxibu dalika bal yubgiduh. Arrinkaa la yidhi Ilaahay waa karhaa, macnaheed waxa weye Ilaahay ma jecla, Ilaahay waa necab yahay oo waa ka cadhooda arrinkaa in la sameeyo. Waa ka Ilaahay suuratu Alisraa ku sheegay muxaramaad badan uu ka mid yahay shirkiga, carruurta oo la laayo, xoolaha agoontoo la cuno, zinada. Intaa dabaed Ilaahay wuxuu yidhi: kullu dalika kaana sayihu cinda rabbika makruha. Waxaasoo dhan Ilaahay waa karhaa buuhi. Shirkiga Ilaahay waa karhaa, oo zinada waa karhaa, oo dembiyada kale aayaadkaasi lagu sheegay dhammaantood Ilaahay waa karhaa. Macnuu Ilaahay ma jeclo wey, waana ka cadhoodaa. Rabbina subxaana wa tacaala addoomihiisa waa ka xaaraantimeeyo, waa ka mamnuucay. Marka kariha lakum ha u fahmin karaahiyadii istilaaxigeeda ama erey bixinta culimada usuulfiqiga oo ahayd qofku inuu sameeyo shay inuu ka tagaa ay ka fiican tahay samayntiisa, oo hadduu sameeyana aanu ku dambaabahayn, laakiin sidii afdalka ahayd unu khilaafay. Karaahada taa loogama jeedo halka. Saddexda arrimood ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskan ku sheegay Ilaahay addoomihiisa inuu u karho inaanu la jeclayn, bal Ilaahay uu necab yahay oo Rabbi uu ka cadhoodo, waxaa kow ka ah qiila waqaal. Qiila waxa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi hebel. Taasoo macnaheedu yahay qofku inuu tabiyo dadka uu sheego war aanu hubsan iyo dadku waxay ku sheekaysanayeen. Warku raad fara badan buu ku leeyahay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba. Sidaa awgeed axkaamta shariica alislaamiya aadka u adkaysa waxaa ka mid ah qofku warka intaanu dadka usii sheegin marka hore isagu inuu shaandheeyo. Halka laga eegayaana waxay tahay warka qofkan sheegay waayo, waa kuma, ma yahay qof aad garanayso oo looga qaateena oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa marka la eego lagu kalsoonaan karo. Kaa warkiisa waad aqbalaysaa, waanaad sii sheegi kartaa haddaanay dhibaata ka dhalanayn sii sheegistiisa. Haddii qofkii warka kuu sheegay uu noqdo qof aanad garanahaynba, maantana taasi aad bay u badantay. Facebookgaa war lasoo dhigaya, websaytdaa lagu qoraya, YouTube-kaa lagu faafinayaa, cidda warkan sheegaysa garan maysidba. Kaa waxaa loo yaqaanaa fi shariicati alislaamiya majhuul.
Waa qof aan la garanahayn, qof aanad garanahayn inuu yahay qof wanaagsan oo looga qaateena iyo inuu yahay qof beenaala ah ama saaxiibu macsiya ah oo warkiisa aan la aqbali karin, inaad warkiisa sii tabiso aad sii sheegtaa kuma bannaana. War kastoo aad maqasho haddaad sheegto, beenaalayaashaad mubaasharatan uga mid noqonaysa, adigoon kuba talagelinba inaad beenaalo noqotaad liiskooda gelaysa. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan haddaanu dembi kaleba samayn lahayn, wax kastoo uu maqlaba inuu ku warramo uu sii sheegaabaa dembi ugu filan. Wax kastoo aad maqasho haddaad sii tabiso aad sii sheegto, idaacad ka maqal, TV ka maqal, qoraal ku hel, isagoo codaa ku soo gaadho, qof aan looga qaateen ahayn ama aanad garanahayn ha kuu sheego, waxa aanu shaki ku jirin war beena inaad sii tabin doonto. Ilay warkaad maqlaysaa run ma wada aha, run iyo beenba wuu leeyahay. Waxaa qofku uu noqonayaa qof khilaafay aadaabta qiimaha badan, raadka fiicanna nolosha dadka ku leh ee Ilaahay uu ku sheegay fii suurati alakhlaaq: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi mid faasiqa waxaa la idhaahdaa qofka waddadii saxda ahayd ee Ilaahay uu yidhi mara ka baydhay, wuxuu kaga baydhayna ay tahay inuu dayacay faralladii Ilaahay uu diray, ama inuu samaynayo macaasida iyo xaaraanta iyo kabaa'irta dembiyada waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa ka mamnuucay, ama kuwa yaryar buu samaynayaa laakiin wuu caadaystay oo kuwa yaryar buu joogtaynaya. Khayrkiisu ka uu sharkiisa ka yar yahay ee sharkiisu uu badan yahay weeye. Faasiqa warkiisa markiiba la qaadan maayo, waa la hubinayaa, waxaa la eegayaa cid kaloo looga qaateenoo warkan la warinaysaa ma jirta. Haddii la helo warkaa waa la aqbalaya iyadoo ciddaa kale loo cuskanayo. Haddii cid kaloo looga qaateenoo warkaa la warinaysa la waayana, faasiqa warkiisu waa marduud. Taariku salaad war laga aqbali maayo, ka zinaysta, ka khamriga cabba, qofka beenta lagu yaqaano ee kadaabka ah war laga aqbali maayo. Warkiisana in wax xukuma lagu dhiso ama dadka loo sii sheegaa oo war ahaan loogu gudbiyaa ama bannaana. Qofkii markaad hubsato hadduu noqdo qof aanad garanahayn oo majhuulah, dhinacna waa kuugu caddaan waaye, looga qaateen iyo beenaale midnaba waa kuugu caddaan waaye, warkiisa meel baad iskaga tiirinaysaa isagana ilaa aad helayso cid looga qaateen oo warkaa warinaysa. Haddaad sidaa yeeli weydo, waxaa dhacaysa in dad war lagaaga soo sheego beena, dabeetana warkaa intaad rumaysato aad degdegto, dadkii aad wax ka sheegto aad durto, ama gacan baad ula tagto, ama xuquuq ay lahaayeen inaad ka hor istaagto. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fatusbixu calaa maa facaltu an tusiibuu qowman bijahaala. War kasta haddaad iska qaadato, jahli awgii baa dad dhibaato ugu geysanaysa. Hadhow markaad ogaato warkii aad wax ku dhistayba inuu been ahaa, oo dadkeennu maanta waray maqleen bay qabiilo dhan u caayaan, madax iyo dowladay u caayaan, culimaa laga yaabaa inay u aflagaadeeyaan, dad kale ummadda islaamka ka mida laga yaabaa inay wax ka sheegaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay gacantooda wax ugu geystaan oo afba ay dhaafto. Dad baa shaqada lagaga eriyaa war beena oo dadka shaqadaa ka madaxdaa la gaadhsiiyey, oo kuwa diradiraali waxa weeyaan ay gaadhsiiyeen. Qofku markuu ogaado warkii wuxuu ku dhisay inuu been ahaa, marka dambe uu ka murugoonaya, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Gooray xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo khaladkii aad gashay iyo aad murugoonin, ee marka hore warka iska hubi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu inoo sheegay Ilaahay inuu inoo karho, Waa qiila waqaal qofku wuxuu kaga badbaadayaa hadalka badanba qofku inuu iska daayo. Oo qiila waqaal kathratu lkalaam baa soo gelaysa. Qofka hadalkiisu hadduu bato, wax walo uu maqlaba wuu iska sheegaya, war walbana wuu tabinaya. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa siduu sheegay rasuulku, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Adiga yaa wariye kaa dhigtay war kastoo uu maqlaba dadka sii gaadhsiiya. In badanoo dadka ka midi waxaad moodaa waxay maqlaan sheegistiisa inay xaraaradi u qabato oy u xaraaroodaan oo ay u hamuumayaan. Warkan yaad gaadhsiisaa, warku culays ba uu ku hayo. Warkaad maqlaysaa waxba culays yuu kugu hayna meel iskaga tayri. Adiga laguguma waajibin, ajar baad ka helaysaana laguma odhan. Axaadiidu nnaas dadka warkoodii akhbaartooda dhex qaadaysa inaad sii sheegto o aad sii tabiso. Maantana warka wuxuu noqday mid dadka qaarkood arsaaqade ay ka gashay, iyagoo og warkaasi inuu been yahay bay tabinayaan, iyagoo og qofkaasi ay wax ka duubayaan waxa uu ku hadlayaa inuu yahay wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, ayaa intay ka duubaan ayay ummadda ku dhex baahinayaan. Xisaab baa ka dambaysa wararka noocaasa ee la faafinayo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta labaad ee Ilaahay inoo karaa wuxuu ku sheegay wa idaacat almaal, maalka in la dayaco. Maal waxaa la yidhaahdaa waxa in la iibiyaa ay bannaan tahay, inuu manfaco leeyahay oo uu xalaal yahay awgeed. Wuxuu hadduu yahay wax shareecadu ogoshahay in lagu intifaaco, laakiin aan la iibin karin, maal lama idhaa, mukhtas baa la idhahdaa. Waxaa ka mid ah eyga qofku uu ku ugaadhsanaya, xoolaa u ilaalinaya ama beerta u ilaalinaya, maal lama idhaahdo kaas, waayo lama iibin karo. Ay in la iibiyo shareecadu ma ogola. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can thamani ilkalb. Walihaada wax magdhowana ma laha. Wuxuu mar haddii aanu maal ahayn in la iibiya, waayo qiimo uu leeyahay baan jirinba. Shaygana waxaa lagu magdhabaa bimithli isagoo kale, ama inta la qiimeeyo qiimihiisaa lagu magdhabaa. Maalka in la dayacuu Ilaahay karaa. Maalku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waajibku nicmada waa inaad ilaaliso oo aad ku intifaacdo ugana faa'iidaysato inaad Ilaahay ugu dhowaato. Nicmada in la dayaco Ilaahay ma ogola. Dayicista maalka waxaa ka mid ah qofku xoolihiisii inuu baylihiyo, oo tusaale ahaan iyaduu og yahay inay tuuga jirtiyo dad wax xadaya, xoolihiisii inuu bannaankaa kaga tago. Xataa kabahaaga qaaliga ah ee aada og tahay dadka qaarkood inay xadayaan, inaad meelaha iska dhigtaa dayicis bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah maalkaaga meel dayacan inaad dhigto, dukaankii oo iska furan ama aanad adkayn, cid ilaalinaysa aanay jirin, waa min tadyiici ilmaal. Xoolaha nool meel abaara inaad ku hayso, meelay wax ka cunaan adigoo u helaya, waxay cunaan inaad siin weydo, waxay cabbaan inaad siin weydo, harraad aad ku layso, waa min tadyiici ilmaal. Xoolaha nool masruufkoodu qof kale buu waajib ku yihi. Inaad gaajiya harraad ku haysato laguma oggola. Laba midkoodunbaad yeeli, inaad wax siiso iyo inaad gowracdo. Laakiin iyagoo nool inaad gaajiya harraad ku hayso shareecadu kuma oggola. Idaacatulmaal waxaa ka mida wax xaaraana maalkaaga inaad ku bixiso, waa israaf, waana idaacatulmaal. Ninka qaad ku iibsanaya xoolaha Ilaahay uu siiyo, xoolaha wuu dayacay. Ka sigaar ku iibsanaya waa la mid. Khamri iyo daroogo kale haddii loo sii dhaafana kaba daranba. Marka Ilaahay waa karhaa maalka in la dayaco. Ilaahay wuxuu jecel yahay maalka Ilaahay uu ku siiyey inaad ilaalisood ku intifaacdo, dadkana aad ku anfacdo, sahay aakhirana inaad ka dhigato. Arrinka saddexaad ee rasuulku uri Ilaahay waa idiin karhaa waa kathrata su'aal, waa su'aal badnaanta. Su'aal badnaanta maxaa looga jeedaa? Macnayaal fara badan baa lagu fasiri karaa. Culimada xadiidka sharaxday sida Alxaafid Ibnu Xajar, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Alqurtubi, waxay yidhaahdeen macnayaashaasoo dhan xadiidku uu tilmaamaya. Waxaa kathratu su'aal ka mid ah inaad culimada weydiiso mas'alo aan waxba laga faa'iidahayn, bal laga yaabo dadka muslimiinta fitno iyo dhibaato inay u soo jiido. Waxaa kathratu su'aal sida Ilaahayba subxana wa tacala laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Rasuulka ha weydiinina arrimo haddii laydiin muujiyo oo laydiin sheego xukunkooda aad ka xumaan doontaan. Rasuulku wuxuu yihi dadka muslimiinta waxa u dembi weyn waa wakhtigii rasuulka calayhi salatu wasalaam qofka rasuulka weydiiye masale aan la xaaraantimayn. Ile asalku waxa weeye ashyaada wixii la cuniyo, wixii la cabiyo, wixii la gashado, ashyaada la isticmaalo xalaalnima asal u ah. Qofka asalkeeda u dayn waaye rasuulka ku celceliye weydiiya ee dabeetana la xaaraantimeeyo su-aashiisaa sababteed, kuwa muslimiinta u dembiga badan buu ka mid yahi. Waxaa ka mid a masaa-isha aanu wax camali ku xidhnayn oo aan dhicinba in culimada la weydiiyo lagu celceliyo. Kathratu su'aal waxaa ka mid ah dadka xoolahooda inaad weydiisato iyadoo xaajiya baahi kuu geysay aanay jirin. Oo asal waxa u ah dadka xoolahooda in la weydiistaa inay xaaraan tahay baa asal u ah. Xaalado gaarun bay shareecadu bannaysay, xaaladahaasi oo baahi ay keentay. Waxaa kathratu su'aal ka mid ah dadka axwaashooda gaarka ah had iyo jeeraale inaad weydiiso iyo khusuusiyaadka in la ogaadaba aanay jeclayn, oo qofku uu noqonayo saddex arrimoodun midkood inuu ku jawaabo. Oo ta koowaad ay tahay wixii u gaarka ahaye in la ogaadaba aanu jeclayn aada weydiisay inuu kuu sheego isagoo dhibsanaya oo culayskaa dareemaya. Ta labaadna ay tahay inuu beenba kuu sheego isagoo arrinkiisa in la ogaado diidaya. Ta saddexaadna ay tahay inuu kaa jeesto oo ka aamuso, dabeetana qofkii arrin edeb darra ah aada u geyso adigu. Aad bay noogu badan tahay dadka khusuusiyaadkooda inaynu ka waraysanno. Dad warka aada u jecel baynu nahy. Laba qof markay iska hor yimaadaanba waa inuu midkoodka kala waraysto, tan ka waran, tan ka waran, islaantii aad guursatay wax ma kuu dhashay? Aad baa laga yaabaa inuu u dhibsado, sanawaad baa laga yaabaa inaanu Ilaahay carruur siin. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leeyahy islaantii maxay dhashay, maxaa kaa gala adiga waxay dhashay islaanta? Waxaa laga yaabaa inuu been sheego iyadoo waxba dhalin inuu yidhaahdo carruur bay dhashay, ama inuu dee kuu jawaabi waayo deetana tiro ninku muxuu kuu yaraystay, waxbaad weydiisay muxuu kugu jawaabi waayo, ama dee tii uu dhibsanayey inuu ku jawaabo. Qofka muslimkaana islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxeeda waxaa ka mid ah wixii aan waxtar lahayn isagana aan khusayn inuu iska daayo. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Markaa khusuusiyaadka dadka waxyaabaha u gaarka ah had iyo jeeraale in la ogaado aanay jeclayn, ha weydiinin oo ha qodqodina, iska dhaaf. Si guud qofka inaad u tidhaahdo iska waran iyo ma la fiican iyo intaasi ayaa kugu filan. Laakiin inaad tidhaahdo inantii heblaaye ka waran, ma la guursaday, inankii hebel ka waran, ma guursaday, gabadhii aad guursatay ka waran, maxay kuu dhashay, iyo waxaa la midkaa, kuwaas waa tusaalayaalune. Hoos ha u gelin arrimaha noocaasiya. Gabadhii berigii dhaweed aad guursatay imisaad ka bixisay, islaantii waad furtay baan maqlee, maxaad u furtay? Deetana aad ka soo matajiso waxaanu jeclayn inuu sheego. Waxay ka mid tahay arrinta noocaasi kathrata su'aal bay idhaaheen culimadu iyo xadiidka lagu sheegay. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa arrimaha Ilaahay uu jecel yahay samayntooda iyo ku dhaqankooda inuu ina waafajiyo. Waxa Ilaahay uu karhe uu necab yahay, dhibaato iyo xumaan uu leeyahay awgeed xikmaddiisu ay keensatay addoomaa inuu ka mamnuuco, Ilaahay baynu weydiisanaynaa ka tegistooda iyo ka fogaanshooda inuu noo fududeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar.
Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.